Haa, isagu waa Alfanaan Dooli. Ka sukow fanka, siyaasadda, hab dhismeedka jirkiisa iyo inanta xajmiga weyn ee haasaawuhu kala dhexeeyo intaba kuma qotonta warbixinta muuqaalkayaga. Yaanan kaa hordhicina daawade, waxaan kaa codsanayaa in muhiima inoo tahay inaad inagu soo biirto aad like iyo follow aad tiraahdo page-kayaga. Mahadsanid. Isagu waa muusikiistii ugu horeeyay ee reer Gaana ee fanka ka hela shacbiyadda ugu badan caalamka. Ku darsoo akoonkiisa gaarka ah ee Facebook waxaa ku xiran in ka badan 2 milyan oo qof, taasi oo caddeyn u ah saameynta uu ku leeyahay maanta ee caalamka. Magaciisu waa Muuse Sandiyo Kaaba, waxaa loo garan ogyahay Grand B, halka Soomaaliduna ay ugu yeedho Alfanaan Dooli. Farqi weyn ayaa u dhexeeya muuqaalkiisa iyo da'diisu, waana 28 sano jir fanaan siyaasiyiinta dalkiisa Gaana ayuuna qeyb ka yahay. Waxaa muuqaalkiisa jirkiisa bedelay cudur goor siiriisa haleelay, kaasi oo lagu magacaabo Progeria, oo inta badan isbeddel ku sameeya habkorsiimaha aadanaha. Inta badan noloshiisii hore waxay ahayd in dadku uu kala kulmo cunsuriyad iyo sidoo kale dhibaatooyin noloshiisu cagsi ku ah. Haddase maanta waa kan lagu jecel yahay in lagu casuumo goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida masraxyada, riwaayadaha, goobaha lagu soo bandhigayo, iyada oo dadka kasoo qeyb gala ayay ka tuugaan in ay sawiro la galaan. Waxaana qeyb ka ah fanaaniin caan ah, siyaasiyiin iyo ganacsato, sidoo kale ciyaartooyda kubadda cagta Paul Pogba iyo xidiga Liverpool Naby Keita ayaa qeyb ka ah xidigaha fanaankan sawirada kala soo muuqday. Waxaa sare usii qaaday saameynta uu ku leeyahay maanta caalamka gabadha reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Eudoxia, taasi oo xajmiga jirkeedu uu aada u weyn yahay marka loo eego Grand B, oo inta badan dadku hadalhayn baraha bulshada ay kaga dhalisay arrintan. Aan kuu soo daadajiye dulucda warbixinta muuqaalka yaga daawade, iyadoo dhowaan ay curutay bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu Grand B qeyb uu ka yahay dadka doonaya inay ka faa'iideystaan fadaaisha iyo acmaasha ku sugan bishan barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu dhowaan uu ku baahiyey akoonkiisa gaarka ee Facebook sawiro iyo sidoo kale qoraal, taasi oo muujinayda inuu ku sugan yahay goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale isaga oo dul fadhiya macalin kaasi oo baraya qeyba ka mid ah aas-aasiga Qur-aanka Kariimka. Sawiro goob lagu baranayo Qur-aanka Kariimka muujinaya ayuu kusii daayay akoonkiisa Facebook, waxaana uu kusoo dul qoray: "Waqtiga kama habsaamayo nolosha, waxaan bilaabay fasallo Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay fadligiis wax ayaan ka dhigan doonaa insha Allah," ayuu kusoo qoray Alfanaan Grand B, taasi oo hadalhayn maanta ka abuurtay baraha bulshada. Fanaankan guud ahaan caalamka si weyn looga garan ogyahay ayaa u dhaqaaqay in uu fadaaisha iyo acmaasha ku sugan bishan barakeysan ee Ramadaan uu si weyn uu kaga faa'iideysto, iyadoo guud ahaan ummadda islaamkana ay siyaabo kala duwan ay kaga faa'iideysanayaan. Haddaba arrintan ayaa imaaneyda in Qur-aanka Kariimka uu soo degay bisha barakeysan ee Ramadaan. Alfanaan Grand B ayaana u dhaqaaqay in uu barto Qur-aanka waqtigan, qeybo ka mid ah nolol maalmeedkiisa ayuuna hakad u geliyey. Hadda waxa uu baranayaa Qur-aanka Kariimka, waxa uu doonayaa inuu barto Qur-aanka, taasi oo dadka muslimiinta ah aad ay ugu farxeen, xitaa aniga. Fadlan daawade, adigu qeyb ma ka tahay dadka ficilka Grand B ee wanaagsan oo ugu dhaqaaqay dadka ku dhiirigelinaya? Qeybta commentiga ayaad inugula wadaagi kartaa. Sidoo kale saaxiibada kale ee kheyrka jecel u sheergaray si ayana ay kaga dhiidhiyaan ficilkan wanaagsan oo u dhaqaaqay fanaanka Grand B lagu magacaabo. Mahadsanida.
E B T C D E.